Sheekh Mustafe markuu lahaa dadka waalan bay Soomaalidu dhegaystaa, aniga Dabcasar baa ugu fiyu dheerayn, annaguna noo jeeday.
Sniper ba halkaa kaa toogan, wallaahi billaah.
Haddii aan ahay Mustafa Maxamed Martin, waxaan u sharaxanay madaxweynaha dowladda Soomaalida weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaaladeeda qaaligahaa. YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikir iyo aragti wixii aad ka qabtaan isla muuqaalkan iyo muuqaalada kaleba xagga hoose noogu reeba. Kusoo darso bartaan ku leenahay Instagram, Snapchat iyo sidoo kale TikTok na soo follow garee. Halkaas mayna ku kala xog qaadan doonaa wixii tale iyo tusaale aad noo hayso. Tim Aryare halkaas markaasi noogula soo wadaaga. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaynu gaarno 60,000 oo subscribe, qayb baad ka tahay. Markaasi haddaad nagu cusub tahay, hanala dhaafin subscribe aad nagu dhiirigeliso. Waxaan doonayaa laba muuqaal inaan ka wada hadalno. Labada muuqaal waxa weeyaan nin magaciisa la dhaha Mustafa Martin oo magaalada Hargeysa lagu xidhay, iyo sidoo kale cidda ka dambeysay xadhigiisa. Dadyo fara badan baa si yaabo kala gedisan u dhigayay hadal yar iyo hawl fara badan. Sidoo kale muuqaalkayga waxaa qayb ka ah Maama Malyuun oo runtii kala garan weyday dadka ay TikTok iyo YouTube kala xaraabaysato iyo dadka culimada. Markan waxay soo gashay Sheekh Mustafe. Bal waxaan doonayaa Mustafa Martin marka koobaad xadhigiisa waxa sababay, anigu weliba isleeyahay xadhigiisu sabab waxa u noqon kara muuqaalkaasi baan rabaa inaad ila daawada, saxaabe.
Mustafa Maxamed Martin ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirkiisaan jaraa'id ayaa waxa uu kaga hadlay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya. Sidoo kalena wuxuu shirkiisaan jaraa'id kaga hadlay arrimaha siyaasadda dalka. Mustafa Maxamed Martin oo u taagan qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya marka la gaaro sanada 2021-ka ayaa shacabka Soomaaliyeed u ballan qaaday afar qodob oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, taasi oo uu sheegay haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada Soomaaliya inuu
Aniga ka warday ahaan, haddii aan isku dayo aragtideeda yar ee gaaban, mudana Mustafa Martin dadyo fara badan baa waxay usoo dhigayeen waa nin yacni aan diin haysan, waa nin aan cibaadaysan, waa nin aan soomin, waa nin aan salaadin. Siday u dhigayeen, maxay tahay sababta lagu xidhi karaa nin madaxweyne u tartamay amaba se isku istaagay Aqalka Cad ee Soomaaliya inuu magaalada Hargeysa imaado? Dowladdu si dhayal ah miyay usii daynaysaa? Idinkaan idin weydiiyey. Wiil yar oo magaalada Hargeysa yimi oo ciidan ahaa ayay dhaafi weyday oo ay xidhay Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaad u malaynaysaa nin xil madaxweyne isku soo taagay Soomaaliyana? That's simple. Bal aynu dhegeysano.
Furi doono afar qodob oo muhiim ah. Mustafe ayaana shirkiisaan jaraa'id ku bilaabay sida tan.
Anigu haddii aan ahay Mustafa Maxamed Martin, waxaan u sharaxanay madaxweynaha dowladda Soomaalida wey, laakiin
Haddii aan ahaanay Mustafa Maxamed Martin, waxaan u sharaxanay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Adiga oo og inaad ahayd musharax madaxweyne oo istaagay weliba tartan ayaad magaalada Hargeysa waxaad iska soo gelaysaa, iska soo degaysaa albaabo aan lagaba garaacin baa jiraba, albaabo qaar lama garaaco. Marka way ku soo waaleen. Runtii soo dhaweyn lagu sameeyey magaalada Hargeysana, bal waxaan doonayaa inaan isu taagno. Dadyo fara badan baa waxay lahaayeen kooxda Xidigaha Geeska ayaa shirqoolkiisa ka dambeysay, maadaama ay u ballan qaadeen iyagu, siday hadalka dadka u dhigayeen weeye, inaan magaalada Hargeysa ama Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanbaba aan lagu xidhahayn. Bal muuqaalkiisana aynu ku soconaynaa, soo dhaweyntiisana waynu daawan doonaa. Sidoo kale muuqaalka qayb waxaa ka ah Maama Malyuun ood wada taqaanaan oo runtii dacwo ka ah Sheekh Mustafe Ismaaciil Sheekh Haaruun, waa sheekh aad iyo aad aan u jeclahay. Bal aynu Mustafa Martin ku soconno.
Policygaygu wuxuu ku duwan yahay ku duwan yahay inaan sameeyo waxa la yidhahdo United States of Somalia, gobollo Midoobay oo isu tagay oo yeesho wada qaybsi. Taas ayaa keeni karta federaal. Anigu arrinkayga waxaan uga dhigayaa, Soomaalidu dhowr xal bay soo martay oo ay soo tijaabisay. Waxaynu soo tijaabinay berigii ugu horreeyay wixii la odhan jiray warlordska, in Xamar laftigeeda 100 meelood loo kala xidho ayaynu soo tijaabinay. Mudday soo wada, waa shaqayn weyday. Waxaa looga gudbay xilligii Islaamiyiinta ee xaakimiinta iyo maxkamadaha. Taasina mudday soo socotay oo way socon weyday iyaduna. Maanta waxaa la isla qaatay oo 10 sano la waday waxa la yidhahda federalism. Federalismkana ma shaqaynayo haddaan aasaaska laga soo talin.
Anyway, markan mar uu runtii waxyaalaha uu Hadduu madaxweyne u taagan yahay ay jecel yihiin dadku ku doortaan ama xildhibaanada markaasi wax dooranaya ayuu markaasi inoo ifaaleeyay. Arrinta ugu weyn ee Mustafa Martin haddii aan anigu cabiro waxaa lagu haystaa waa muuqaalka kan nin madaxweyne iska sharaxay dowladda Soomaaliya, sideeba Jamhuuriyadda Somaliland u soo degaa, madaarka lagu soo dhaweeyaa, fanaaniintu runtii ay markaasi kusoo dhaweeyaan, weliba si raaxa loo magaalada Hargeysa ugu dhex maraa. Wiil yar ama gabadh yar oo aydin ogeydeen inay TikTok hal kelmad ka tiri ayaad ogeydeen wixii ku dhacay. Marka liinta waa laysku wada qorayaa, liinta xaq iyo yar iyo weynba liinta waa laysa siinayaa, soo maydaan garan. Bal waxaan doonayaa soo dhaweyntiisana inaynu hal iyo laba ka nidhaahno. Fanaaniin tiro badan baa soo dhaweysay. Dadka qaar baa waxay u dhigayeen in markaasi kooxda Xidigaha Geeska oo qayb ka ahayd dadkii soo dhaweeyey ay shirqool u dhigeen. Bal ayn daawano.
Weynaynaa Mustafa Martin.
Haye.
Anoo ku hadlaya bahda fanka magacooda, waxaan leeyahay Mustafe soo dhawow, gacmo faran ku soo dhawow. Fanaaniinta waxay la joogaan Nimca Degan iyo Xamse Qurus iyo Arshe, intii kalena anagu baa ka wakiila. Waxaan ku leenahay soo dhawow Mustafa, mar labaad iyo mar saddexaadba dalkaaga hooyo kusoo dhawow.
Kan waa Maxamed Axmed Bakaal, Master Ciro weeye. Waxaan malaynaya gudoomiyaha Xidigaha Geeska yahay haddii aan lagaba bedelinba. Runtii dadyoga qaar baa waxay u dhigayeen kooxda Xidigaha Geeska Arsho iyo sidoo kale waxaa joogay Ciro iyo Nimco Degan oo aad wada taqaanaan. Dhammaan dadkaas waa dadkii qaybta ka ahaa in Mustafa Martin magaalada Hargeysa uu yimaado. Xogogaanla way ahaayeen inuu safar soo socday kadibna uu imanayay. Marka taa micnaheedu waxa weeyaan, haddii dowladda Somaliland ay il gaara ku hayso Mustafa Martin, maxay fanaaniintu ay ugu sheegi weydeen, maadaama ninkan yahay nin fanka yacni u iba furan oo runtii u dhuun daloola oo dadka fanaaniinta iyo dadka public figure-ka ay asxaab yihiin, ama ay fanaaniin ha noqoto ama abwaaniin ha noqotee, dadkaas ay isku xidhan yihiin, maxay ugu sheegi waayeen odhan waro dowladdu ilaa intaanu idinka soo dejinayno arrinkaaga meel kusoo ogaanayno, bal hee u yaro kaadi, bal aynu ku soconno. Nimcadegan baa iyada lafteedu hadli doontaa, hadalkeedana waxyaalo fara badan baynu kasoo saari doonaa. Bal la daawada.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Haye.
Subaxaro weeyaan, 9-kii bishii koowaad sanadka 2023.
Haye.
Waxaanu Hargeysa Airport kusoo dhaweynay Mustafa Martin oo in badan aanu sugaynay, in badan.
Taa micnaheedu waxa weeye waxaan sugaynay Mustafa Martin in badan badan badan. Way ogaayeen inuu imanayo, dhaqdhaqaaqa iyo siday wax u jiraana iyagu way la socdeen. Somaliland way ogyihiin muuqaaladan iyo muuqaalo fara badan ee baraha bulshada ku jiraan. Idinkaan idin weydiinayaay, ma xidigaha iyo fanaaniintaba dabinka kusoo riday Mustafa Martin mise iyaga laftooday ka hoos baxday? Inta aan kaga imaado, bal waxaan doonayaa video kale oo magacii gabadha la idhaahdo Malyuun Maanka, Malyuun Maanka dhegeyso. War waan waalan, war maanka iga raalahow. Gabadha la idhaahdo Maama Malyuun oo runtii Sheekh Mustafa iyadu dacwo ka ah. War ilma adeerayaalow, aaladii baraha bulshadu way waalatay. Islaam waalatay oo 70 jir oo aaladda baraha bulshada ku khafiiftay intay dadka kale is eryanayeen wuxuun bay ahayd, wax uun bay ahayd. Laakiin marka maanta hadday culimmadu usoo dhigatay, beri toolena waxaa la odhan doonaa ha waxaa wax ka weyn baa dhici doona. Bal ila daawada.
Sheekh Mustafa markuu lahaa dadka waalan bay Soomaalidu dhegaystaa, aniga Dab Xasan baa ugu fiyo dheerayn, annaguna noo jeeday.
Waa kaa markii Mustafa, Sheekh Mustafa lahaa alaah mustacaanay, dadka waalan bay Soomaalidu taageertaa oo ay garab siisaa. Anigu kelmaddaas in badan badan baan runtii ifafaalo iyo runtii aragtiyo fara badan ka ururiyey. Dee taasna waa shuur, waa la wada ogyahay, dadkeena waalwaalan baynu dadkeena Soomaalida garab siinaa. Taasi waa kelmad simbala. Anigu malayn maayo Maama Malyuun iyo Dabacsar inuu garanayo Sheekh Mustafa, waayo shimbir walba shimbirkiisu la duulaa. Hadday odhan lahayd Sheekh Siciid Raage iyo Sheekh Dirir iyo ayuu wax ka sheegaya, waxun bay ahaan lahayd. Laakiin horta inaad jirtaan iyo inaad nooshiin iyo inaad adduunyadan joogtaan war miyuu idiin hayaaba? Bal in muuqaalka ku socono. Sacab bay iska tumanaysaa, hayaay, way iska uunsatay iyadoon looba jeedinba. Bal ila daawada.
Waana cafiyey anugu, shiikhayga weeyaan, waana shiikh aan jeclahay buu ahaa. Waayaan dambe anugu ma dhegaysto wadaadadaan oo dhan, ma dhegaysto, because waxaan arkay diinta macaankeeda siday waagi hore noogu sheegi jireen iyo ku dhaqan la-aanteeda. Marka waxna kama sheego, mana dhegaysto, amaan baan siiyey.
Waan cafiyey bay tidhi. Waana sheekh aan taageero oo aan jecelahay bay tidhi, siday hadalkeeda ku xusay. Sidoo kale waxay raacisay Ma jeclay inaan dhegeysto fanaan, yani sheekhyada iyo dadka culimada ah. Haddii abaan jeclayn, dee inaad soo qaadata maaha. Midda kale, adigoo waan lagu jeedin inaad culimadii meesha keento. Intaynu inagu isbaxsanaynay, intay dadkana miidiyaha ku jiraa ee dad ka bariiseeyey, bariiska usoo gala baraha bulshada, bariis baynu usoo galna malaa, dad baa usoo gala wax kale, dadkeena bariiska usoo gala baraha bulshada. Intaynu isbaxsanaynay, inagu ishareynay, hebel iyo hebel laga ereeyey, barnaamij laga sameynay, waxbay ahaayeen. Culimada hadday soo gasho, xaaladdu way xumaanaysaa. Culimada halkeeda ha iska joogta, ilma adeerayaale, bal faraha ka qaada. Maamulmalin intii tula u ah ha xidhaan. War aad baa mahadsantihiin. Ma jecli muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanay walaalka wardaadan oo idin leh halkaan mar haddaa soo gaadheen YouTube-ka subscribe, soo kale muuqaalka like, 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 like baanu kaa codsanaa. Nagu soo darso bartaan ku leenahay Snapchat, sidoo kale Instagram, sidoo kale soo follow bartaan ku leenahay iyana aaladda TikTok. Aad baad mahadsantihiin.